Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan, subax wanaagsan aa idin leeyahay. Intay duhur u tahay duhur wanaagsan, qof kasta waqtigay u tahay wanaagsan. Maasha Allah tabaaraka. Waa kaas ahaa burkaasiti iyo cusbadaas iyo galeydaas basa canjeeradeena rabaa inaan ka qaso saaka quraaca, rabaa inaan idinla qeybsado. Waa waxay ahayd jadwalkayga Axadii amba weekendiga waxaa qabto aa rabaa inaan idinla qeybsado. Sokor yaraa ku daraayo, waa kaasaha hal sacab oo sokoraya, sacabkayga buuxo sokor ama gacanteeda buuxdo oo sokor aa ku daray. Maasha Allah, waa kaasaa intaas waaye. Waxaan rabaa jadwalkayga subaxnimo inaan idinla qaybsado asxaabteeda. Subax waaye, hurdaa kasoo kaca, karaal naqda codkayga haddii uu culus yahay. Hay cudayaa lay dhahaa, ma fahanteen? Daa hurdo kasoo kaco u hadlaa, iska raal noqda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaha. Waxaa rabaa jadwalka subaxnimo ama jadwalka oo weekendiga inaan idinla qaybsado, maadaama shanta maalin oo kaleeto la cararayo, ilmihii iskuul geeyey, waxaan ku dhahay ballamihii aad intuu carar lagu jiro. Maasha Allah tabaarakallah. Maalinta wiigaga oo sheeg weekendiga, labada maalin oo fasaxa ah, gurigaa la wada joogaa. Fursada ilmihii waxaan ku dhahaa miis iskugu keentid oo quraac baqade waxa alaal waxaa sii rabta aa kusii sidaa helaysaa. Waayo ilmahayga way kala roon yihiin, ma is haleelaan. Waxay ahayd shanta maalin oo kaleeto nin walba waxaan ku dhahay waqtiga iskuulka aadaa, way kala weyn amba way kala roon yihiin, nin walba sida u yaqaano. Marka waxaa fiican maahanoo labada maalin oo kaleeto oo laselaa ina miiska waxay ahayd laiskugu imaado, lays wareysto aa la rabaa maahanoo. Hee see waa inaa ilmihii waalidka is arkaan, way fiican tahay, la qaraaxeysto, la sheekeysto. Aye, shanta maalin maxaa kugu soo siyaaday? Warka isii, iskuulka ka waran, xaalkaaga ka waran? Maasha Allah. Waayo familka wuxuu is arki karaa oo keliya marka miiska korkiisa la wada imaado, la wada sheekeysanayo, la qadeeyo amba la casheeyo, haddana TV-ga laysla fiirsanayo tartiib, ilmihii qur-aanka marka ku aqriyaan, subaxi kaaga soo baxaan. Maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah. Ilmaheyga aabood way wada subciyaan. Subax markuu u dhamaado waxaan kula daangadooda shaawada agta ka dhigaamo. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda waa kaas ahaahee ilma adeeryaalo, birtii dhab soo siisanay. Waa kaasa digsiga nyaayadana soo jarjaray iyo basashii dalacbilaashki waaye taas. Canjeeradii aan ku dubaya xabadda ugu horeysa waxaa laga yaabaa indhaha inay isku qabsato, maadaama sideeda camal ay hurdo hayso birta. Hadda waa kaasa ilma adeeryaa, saliid way soo kululaatay, waa la isku reed karinaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Gabdhaha Soomaaliyeed way yaqaaniin laba jiko oo la isku reed karinayo. Waayo dhasuux hurdada marka lasoo kaco Soomaaliya laba burjiko la isku garab shidi jiray, midna qaxwaa la saaraa, midna shaah. Kadibna qaxwadii shaah markaa kasoo turta tarmuusyada aa ku cabay sidaa ku dhahay. Kabacdi haddana laba birti waxaa kala saari jirnay digsiga maraqa ah. See waa ilma adeeryaalo, anaga waxaan ku dhahay gabdhihiina Soomaaliyeed maasha Allah tabaarakallah way tababaran yihiin. Alxamdulilah, hooyooyin wanaagsanaa soo tababaray. Aniga hooyaday anoo yara iga dhimatay, Alla yaa raxma raaximiin, ma calfanin. Ilaahay isku keen qorin inaa hooyaday gacanta way dhashay, laakiin inaa gacanteeda kusoo koro amba gacanteeda kusoo tababarto kuma waxay heeto ma qornayn. Alxamdulilah, eedaday macaan ay soo korsatay. Eedaday waxaan leeyahay ilaah cimrigaaga dheeree, caafimaad ii kaasi. Eedaday aabahee la dhalata ay soo korsata aniga, maasha Allah tabaarakallah, aadaa u jeclaa run ahaantii. Waa kaasaha hee ilma adeeryaalow, soo dhadhawaadihi meel kastaa dunida ka joogtin. Hooyadeena waa jeclaa, qabriga Allah u waasiciyo. Waxaan leeyahay hooyo macaan, Ilaahay jannatul firdowsaha kugu bashaareeyo, jannadana inaan ku kulanno aan rajeeyaa insha Allah tacaala. Dadka waxaan leeyahay waalidkood u nool yahay, waalidkin ka duceysta, siiba hooyadaa ka duceyso. Fursadaa haysataa maanta, hooyadaa ugu duceysan kartid. Maasha Allah tabaarakallah, hooyadaa labadaada lugood ee jannada ku jirtaa haa la dhahay. Maanta fursadda aa haysata ka faa'iideyso. So waxaan arkay hooyooyin badan oo ilmahooda ay caasi ku yihiin, aan run ahaantii aa arkay, oona maanta been aana ka sheegaynin. Gabdho waaweyn u joogaan, haddana aan waxay ahayd hooyadood aan danayhaynin. Aad ayaa ugu xumaadaa. Waayo waxaa la dhahay waraabaa wuxuu yiri nin hilib nin waaye iyo nin futada ku sito yiri. Daanyeer dabadiisa gaduudanto inta ariga wuxuu yiri nin hilib waaye iyo nin futada ku sito. Anina hilibaan la ahoo yiri, ninkaana futada ku sitaahuu dhahay. Hadda ani hooyaday aan la ah, dadna hooyadood ayagoo ujeedaan oo unooshaha, waxaan ku ayagoo 20 jira oo xoog iyo hantiba aan ku yarayn ay waalidkood ka duceysanin. Bifadlan waalidkan ka duceysta asxaabey. Asxaabta kaleetaa loo gudbiyo. Dad alaala qof alaala qofka aa aragtiin oo waalidkiisa aana ka duceysanaynin ha loo sheego.
Iska gudbi risaalada inaad tirahdo waalidkaaga fursadda maanta ay berri maystida ka duceys. Ogowna waxaa waalidkaaga ka goysid adee meel kuu taala waa lagaa jaraa adigana. Moygaa shuurata le adna laguu shuuraa. Moy shuurasho yaqaan amba madaalkaa beegato waa laguu beegaa. Sababtoo taa haddaa aabba tahana ilmaha dhale, haddaa nintaa ilmaha dhale, haddaa ay gabar amba naag tahana gabar iyo naag isku mid le waaye, adina ilmaha dhale, ilmahaagaa kaa goynayo. Marka sidaa ah xeeyada wax duceysana wax dhale, baari baari dhalaal dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Si aa Ilaahay awlaadaada beri ayagana ay baari kugu noqdaan, waxaa rajeeyaa inaa waxay ahayd adigana waalidkaa ka duceysada insha Allah tacaala. Dardaarankeena kadib waa idinku dheereeyay, raali naqda. Waay hooyo markaa galo waa qiiroodaa, raalika naqda. Dalacbilaashkeena waa kaasaha, maasha Allah tabaarakallah, saas oo noogu soo baxaa ujeedaan. Canjeeradan waa wadnaa hadda, waa kaasaa. Ilma adeeryaalo, soo dhawaada. Saaka waxaan ku dhaca canjeero iyo dalacbilaash, ninka raba ha iga soo dalbado. Dalboo daabaa la dhahaa. Ninki waxaan ku dhahay macsariista iyo canjeero raba diyaar, ninka raba ukun iyo canjeero diyaar. Guriga waxaan ku dhaha askarta waxay dhaheen, aan ku dhaha mid wuxuu dhahaa ani canjeero dalacbilaashaa rabaa. Waa kaas dalacbilaashka waa diyaar. Dalacbilaashka basbaas kuma darin, waayo waxaa basbaas ugu dari waayey ilmaha qaar ayaa ii cuna dalacbilaash oo xiiseeyaan. Wiigan wiiga dalacbilaashka waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Sababta ciyaalkayga bishii amba labada wiig ma maraa u kariya dalacbilaashka. Ciyaa qeybaha xiiseynaysa oo ku dhehayso dalacbilaashka rabnaa, qeybna lamaba tusi karaba, nyaanya maba la tusi karo. Qeybna waxaan ku dhahay ukunaa rabaa, ala iska soo jaray. Yaa laba yariris waxaa lay dhahay yariris, ilmaha yararka waa ogtay nyaanyada ma jeclo, ukunaa rabnaa haa lay dhahay. Marka ukunaa u dubayaa iyagane. Hadda waa kaasaha hee, maasha Allah tabaarakallah. Ilmaha waxaa waaye maalinka wiiga ay joogaan amba labada maalin ay joogaan hala qayaar geliyo, maskaxda laga koriyo, maasha Allah. Waxba makaa dhibayso, hooyaa tahay sembir, adi waa taagantaa maaho. Hooyo Ilaahay kheyr ha siiyo, waxay jeceshahay mar allaala mar kasta waxay jeceshahay inay xeed wax alaala waxay ilmaheeda ku farxayaan inay sameyso isku daydo, maasha Allah. Waa kaasaha hee, ilma adeeryaalow, hala qayaar geliyo ilmaha, hala farxad geliyo ilmaha. Waxaa waaye lagama koriyo jirka oo keliya, taasna isku bogaadina, maskaxiina waa loo koriyaa. Isku day inaad ilmahaaga la sheekeysatid, inaad la qaraaxaysatid, marmar inaad dhibtid, inaad kaftantiin, si oo kaftankaaga iyo hana wuu kala baranaya. Marka xilligaa kaftamaysid iyo xilligaa waxay ahayd aad serious ahtaa wuu kala fahmaya. Laakiin 24 saac hadaad tiraad aniga askari ah, askari lay ahaanaysaa mana waan laga fiican yahay inaa askarinimo lay waxay ahayd isu taagantahay. Waalidkan waxaa la rabaa inuu isku furo, maasha Allah tabaaraka Allah. Afka iska leeriya markaa xanaaqsantaana lagaa kala fakado. Ay mar waxaa waay aniga waa soo kaca haddaan waa yaqaani ilmahayga. Marka halala kaftamo ilmaha insha Allah tacaala. Wala teen age markay yihiin, xataa teen waxaan ku dhahay age ay ku jiraan aaday usii daran tahay. Lala sheekaysto, lala qaraaxaysto, yaa hala dhidhibo, lala kaftamo, lala sheekaysto, yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kana ukuntii halkaan soo diyaarinoyaa. Hey yaa waayo askarta qeyba ukunta jecel, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaadadii weyneed ah inaa ku gadiye aa rabo ukunti yaa waa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasa saara weyn naqadiidaba aday kuu taala dhinaca kale ma fusi. Waa kaasa caali saarta daaweysa saa ka badi weysaa la yeelaa moo saas waaye, maasha Allah. Asxaabteeda, videoga daa inaad ka helaysin rajiya. Haddaa ka heshin, subscribe-ta, like-ta, commentiga waa xaggiina. Hala ii share gareey videoga please. Haddaa hore iila joogta, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Like-ta share-ta ku qabo videoga inaad fiirsatahay iloobin insha Allah tacaala. Haddaa igu cusubtahay, soo dhawow, kamid noqo asxaabteyda, gacmo furan qalbi furan kusoo dhawow, gambaleelka furo si video walba aan soo geliyo oo kuusoo gaaro. Subscribe-na iyo saar insha Allah tacaala. Kaaga mahad celihayaa comment qurux badan oo dhiirigelina waa kaaga mahad celihayaa. Soo dhawow. Quraacdan waa taasahaa. Quraacdii waxaan ku dhaha kumbleeto, ra'iisul wasaarayaasheeda way wadataa. Waa fruitkii, waa cheese-kii, qeyb rootiyay rabtaa, meeshaan layskuma jiro. Qeyb waxaan ku dhahay dalcablaashkay ku jirtaa, qeyb ukunta, qeyb saliid macsaraa la jafaa. Marka ilma adeeryaalo, shaahi cadeyska ahaay, caanihii, biyihii, amba casiirkii, wax ka maqan male. Soo uma jeedaan, maasha Allah. Casiirkaas oo waxay ahayd fiintada aan ilmahayga aada u jecel yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Bacdi quraache, bacdi waxaan ku dhaha isjafaalis, maxaa jiraay waa ogtihiin jafaalis kadib yaa waa kanaya alaab dhaqoow. Alaabtu caawaa markii jafta laga soo gadiyey dhaqoow bay usoo diyaar garoobay maana hoosha waa sideedi le u taagan taha le. Hawl adduunye ma dhamaataa maqli jir. Ilaahayo rabbi raxmaano caafimaadna sii, Ilaahay cibaado suubana nagu dil, aamiin yaa rabbi. Tan hoosha adduunka Ilaahay ma ka dhigo midda oo xeed aakhiradeena naga jeedaysa, Ilaahay kama dhigo.
Waxaa waaye adduunyaha buraha haddaad tiraahid, adduunya beel aakhira beel dad kale, adduunya raacdaas aakhira beel ay leedahay. Marka adduunyada iyo aakhirada la isku dhex wado insha Allahu tacaala, isku bogaadina taasna. Waa kaasahay alaabtii ala jafdhabaa. Waa ogaa waxaa ku qoslay dhamare, waxaa ku qoslooya alaab dhaqooga. Dad badan alaab hadee maqlaan badada waxaa ogaa malaria ku dhacaysa, malaria ilaa malaria nugu ridin, dada isduuduubayo, ma fahantay? Alaab dhaqo haddii la maqlo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaha. Marka alaabtii aa la rugaya, ma fahanteen? Soo dhawaadihi alaabta ila dhaqa insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay isdhiirigelino. Hooyo meel kastay joogto waa hooyo. Dhiirigelinta waa xaggaysa, xaggiina waa xaggayga. Idinkii aniga is dhiirigelino, aan xeeyaho tacaajis iska jafno, yaa garabsaar gaji, salaad duko, caajis daar, acuudu billahi min shaitaan rajiim, laba ragcoo sunnaa kasoo tuur, dhexda xiro alaabtaada, muf gurigaaga, muf ilmahaaga, muf yaa wada muf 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 yaa gaari iska dhig. Waa gaaban tiri, laakiin waxaan ahay tiri gaari dumaray tiri naagaa ogaha. Ani hadda waa gaabana, waa isbaanaha ii sugaba, waa gaabana, laakiin gaari dumar baan ahay, ma fahanteen? Amaanaha afkaaga kaagama horeysa soo lama dhihin. Waa inaa is amaanahay, haddii kale isoo amaana, anigaana ammaanta iska joojiye. Hadaa isoo amaani weysin, anu waa is amaana, ogaada. Intaasna waa kaftan, maasha Allah tabaaraka Allah. Wejiga waxaa ii marsanaa ujeediin waxaa waaye baradho iyo waxaan isku soo shiiday maanta iyo caano wejiga soo mariyey. Hore sida idinkugu sheegay, aniga wejigayga waa sensitive, ma mariyo wax kareem ah amba waxay aheeto oo kareemanka oo laysku cadeeya amba whitening ku jiro aan dhehe ma marsado. Dadka wejiga ka gaduudaha ayaa ahay. Marka waxaas oo dhan waa la stop gareeyay, ma fahanteen? Iga waad aan dhahay, maasha Allah. Baradhadaas ii marsan hadda, waa kaasahahe alaabtii ala jafaalinaya, jafaali xala xataa geedkan ujeediin amba waxaa waa saxanka furanka xala pizza ku sameeyey. Waa kaasaa maalinta sabdiga abaaydiin waxaan ku dhahay idinlama qaybsan karto video, waayo iskuuley aada, waa arday, ma ogdiino, arday baan ahayo, ubixii wadankan ahayo ya, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka arday baan ahay, ilma adeeryaalo, sabdiga iskuulaa dhigtaa. Maalmaha kaleeto waxaa u aadi la ahay waxaa waaye ilmi risaa heystaa, gabririisoo iskuul gaarin amba garaash gaarin aa ii joogto. Marka qof iga reebayo male, aabihii woo shaqeeya, ilmaha kalena iskuula jiraan. Anigana maskaxdaada maalaa la yiri. Maalinta weekendiga aan ku dhaha sabdiga aan waxay dhaheen aan dhigna iskuulka jake, maxaa jira he, sabdigeygan ka faa'iideysta subaxdii alsey aan dheelmadaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waayo fursada intay waxaa la dhahaa fursad roob intoo da ayaa la doogtaa halamana si alaala si alaala sidaa awoodid amba si waxa kusoo siyaadsan kartid waa inaa isku dayda insha Allah tacaala. Fadhiga laga kaco. Waa kaasahe hooyaa tahay, ilmaha korinoosaa, hoolaa haysaa, waxna waa soo faa'iideysaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qur-aanka hala barto, waxaan idin leeyahay iskuulka hala aado. Qur-aanka daa hore u taqiiniyo kaa dhumiyo biri xujo kugu naqana, iska aqriya. Waa intaasaa idinku bogaadiya, biri xujo idinku naqana, hala iska aqriyo qur-aanka. Waxaan ku dhahay hadaada inta hadaada aqoonina baro, waa bara kartaa. Waxaan ku internetka ku jiraa, macalimiin fiicana internetka laga helaa, maasha Allah tabaaraka. Onlineka ka bara kartaa, waa alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, onlineka ka bartaa. Aniga waxaan ku dhahay iskuulna sabdigaa aada, been idin sheegi maayi. Soo socdahe hala barta, adduunya aakhira hala isku dhex wado, yaa adduunyo kaligeed loo soo jeesanin. Adduunyada wasaq waa laga tagaa, ma fahanteen? Salaada waxaa ku dhah, qur-aanka, waxaa maadada sheega, cilmiga adduunka iyo cilmiga aakhira labadaba adoo ku anfaca asigoo macsi ku jirin hadaa isku dhex wadid, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kaasaha ilma adeeryaalo, aan isku bogaadino kheerka, aan isku bogaadino. Waa laga fiican yahay inaa maalin walba waxay aheeto waxaa maalaan lacayna aan usoo joogno. Adduunyada laba maalin waa laga socdaa, waa aragteen. Marka taasaa isku bogaadin insha Allah tacaala, inaa qur-aanka iska aqrisiina waxay aheetaa idinku bogaadihayaa, maasha Allah. Inuu beri adi xujo ku noqo intuu as xujo kugu naqalahay, haddaa aqri weyso xujo kugu naqaa la dhahay. Marka ilma adeer laga faa'iido, Ilaahay waalidku kugu soo tarbiyo kusoo barayna ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Adigana inaa waxay heeto aad baratido, wadido, ku dadaashido, ku camal fashidne, Ilaahay waxay heeto isku day, Ilaahayna ha kuu fududay, Allahna noo wada fududay dhammaanteen. Aan isku soo duceyno. Awoo islaanta duca badana ka duceysta insha Allah tacaala. Dhal duqeed miya? Wallahi inaa dhal duqeed nadogeeso dhino way dhala aniga habartey, hooyaday amba habartey, maasha Allah. Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Hooyaday idoo 30 sano gaarin oo dhowr iyo 20 jir ahayd dhimato, ma ogdino. Marka Allah yaa raxma raaximiin. Hadda waa kaasaha hee ilma adeeryaalo, soo dhadhawaada meel kastaa dunida ka joogtiin.
Waxaan idin leeyahay madaxa ii saarantii, soo dhawaada. Videoga hala ii share gareeyo, subscribe-ta dhac yah, like-ta wash. Waxaan ku dha commentiga haadayo walaashiin Marin waaye. 2000 halii gaarsiiyo weli horta 2000 halii gaarsiiyo midan ah may 1400 oo subscribe haystaa. Subscribe-kayga banaanku yaala waa ujeediin. Antaa isku shiixiin, dad waaweynaad tihiin, isku shiixo shirkiin ursatiin ilma adeeryaalo yaa. Subscribe-ta wi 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 bahalkaa lagu siiyo insha Allah tacaala. Ka raali noqdane haddii hadalkayga badanaa waxay aheeto idinku batan, raali ahaada idin leeyahay. Waa idinla kaftama waaye, asxaabteeda waa la kaftami karaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, asxaab badan ay dhaheen kaftankaaga aada u jecelnahnay, kaama xanaaqeeno. Maasha Allah, madaxa ii saaran tihiin. Waa waxay aheeto kaftanka marka raalli iskaga yahay waxaa layidhi dembi ma ahan, laakiin hadaa raalli iskaga aheenina oo dembi noqonaa insha Allah tacaala. Haddii kaftankayga aan buu aragtaan si waa ila soo wadaagi kartiin, waa joojina balan waaye yaa. Inta aan ka weynaa waxaan idin leeyahay walaashii idinka weyn waaye. Inta waxaan kula igu facayna walaashii idinku facaa waaye, laakiin inta meesha ku jirtana aan u weynaha umaleha insha Allah tacaala. Soo dhadhawaadahee, hoosha waa taasaha hee, ma dhamaahehe, ma dhamaaheesa shabka injig injig lagu jirtaa jikadii. Waxaan ku dhahay dalcablaash habaa qabsaa intoo dhaho oo haf iyo balafaan ku dhaho ku jiraan ku dhaho fay fay fash fashta ulaha daboolka hadaa ka feedid buu soo faniinaabo daboolka haddii laga. Maasha Allah, nyaayadan waxaan ku dhahaa aan wax kastoo karinaysa dabka markaa u gaabisid, alaab yaroo dhiidhiino isku googoose macaan badan aa kasoo baxaysa meeshaas maasha Allah. Hadda waa kaasaha ilma adeeryaalo yaa. Soomaaliya waxaan ku dhahaa waa la haaqi jira jikada, saan loo nadiifi jira maogadiino, inta la tirtiro meelaha la nadiifiyo, waxaan ku dhahaa alaabta la dhaqo oo lagu aruuriyo beeshin amba baaldi amba baaf yaa, oo salada alaabta lagu aruuriyo. Waa idin soo xasuusiyaha. Waxaan ku dhahaa jikada mululililay yaa, haaqin inta la qabsado, haddii ciid tahana la bilbili jira, hadday shamiido tahana gaasaa la aaxay ahayd la mari jira, ma fahanteen? Ya ya ya, maasha Allah. Waa kaas ahahe ilmo adeeryaalo, xaa jiraa dhehe ay Maryan yaa. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ee gabdhaheena Soomaaliyeed oo dhammaantiin meel kastoo dunida joogtiin waxaan idin leeyahay noolaada. Soomaali Maxamed kor Allaha ka dhigaan leeyahay. Saasaa loo shaqaysto, dhiirigelintay kamid tahay inaa meel walba iska nadiifisid. Jikadana mar kasto qada ku kari, quraac ku kari, casho ku kari, gacanta hadaa istiraashadaas mar walba awoodo gacanta aa marisid, maasha Allah, way kuu fududa, easy kuu noqoheysaa. Laakiin haddaa tiraa sugba waa karinaya maanta, waa iska daynaya, berri haddana waa ku karaysa, waa iska daynaya, hal maraa qabanaya haddaa dhahdid, adna waa ku dhimanaya, jikadana way kaa bahdilmaysaa. Waa kaas ahaa, howl kasta oo heysid waxay ku qurux badan tahay isla markaasna mululeysa. Hadda qadaan ku karina, haddana waa dhaqaaya. Aniga Ilaahay amarkii jika oo inta raashin lagu soo kariyo laga soo taga adduunka ugu nacbanaha, been idiin sheegi ma. Waxaan jeclaa muf in lasoo siiyo isla markaas laga gaar waayo jikada hadday isku dhex yaacsantaha ani hool maba qaban karibo. Dabeecadaas qofka loo farta soo taaga, ani hool habarteeda ka tahay jika isku dhex yaacsan iyadana u qabtidaan ku dhahay ii sheeg hal haad hal heebsha aha leheeka Allah badar waa iga sugaya, laakiin badar aan kuusoo karsho waa cunaysaa le. Waa ogyihiin dad badanaas waxay ahayd igu yaqaanay dhahaya yey Marin maanta qadada Marin kar haddii la dhaha jikada soo wasaqayaatee kada. Jikada waa soo dhameeyey maasha Allah, hilibaa banaanka soo dhigta, qadaa rabaa inaan kariyo. Marka videoga woo dheeraaday qadada insha Allah tacaala haaf video kale taa idinkaaga soo duubaya. Videogiisa xog intaa ku kulmi doono waxaa idinkaaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nabaadiino, kheyr iyo barwaaqo. Videogan hal share garay. Bye bye.